Mustaf Warsame Sabriye waa qoraa dhalinyaro ah oo sidoo kale falanqeeya arrimaha bulshada. Wareysiga soo socda ayaan mowduucan kala yeeshay. Ugu horreynna waxa aan weydiiyey kaalin intee la-eg ayay teknolojiyadda casriga ahi ku yeelatay warbaahinta Soomaalida.
Waa mahadsan tahay, Cabdidaahir Garaad. Runtii aada kaaga mahad celinayaa. Taleefanada casriga ahi isbedel weyn ayuu ku keenay dhageysiga reediyowgii iyo telefishinkii, sababtoo ah tiknolojiyadda casriga ah ee xawaaraha degdega ee tiknolojiyadda ku socota wuxuu meesha mar dhowba ka saari rabaaba inuu qofkii Raadiyo iyo uu dhageysto TV, because TV waqti gooni uu leeyahay. Tusaale ahaan, waxaan ka soo qaadan karnaa qofku markuu rabo inuu war dhageysto oo warkii uu soo galayo 8da galabnimo oo duhuradii qiyaastii, yacni ka hor baaba warkii qofkii asagoo meeshiisa joogo one minute uu ku helayo. Marka maba jirtaba baahi uu idaacad iyo radio iyo TV uu qofkii fiirsado. Marka xilliyo bay ahaayeen runtii warbaahinta TV-yada iyo radioyada ahaayeen ilo muhiim ah. Xilligaasna dee duruufaa jirtay oo yacni dadku u dhageysan jireen. Maadaama hadda qof kastaba telefoonkiisa uu ku wato wax walba uu uga baahnaa iyo information kasta oo uu si degdeg ugu helayo, umama baahnaba inuu yacni sheeg inuu dhageysto radio iyo TV. Taasina waxay khadka ka saartay warbaahintii TV-yada iyo radioyada oo muddo dheer ahaa isha ugu weyn ee dadku ka helaan warbixinada sida caafimaadka, siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, deegaanka iyo waxyaabahaasoo kala duwan. Marka isbedeladaas ayay taleefanada caqliga badan ama smartphone-ka ah ee dunidan kusoo biiray qarnigan 21aad ayay keeneen. Taasina waxay caddeynaysaa in tiknolojiyaddu maalinba maalinta ka dambeysa inay noqonayso mid isbedbedeleyso oo horumar badan sameyneysa dhanka internetka hadday noqoto, oo haddii internet daciifa la isticmaali jiray, fiber optic iyo cable waaweyn inta la isticmaalo, qofki si fudud oo xogtiisii, aqoontiisii iyo uu ku helayo. Marka ma dhayalsan karnin aan dhihi karnaa inay tiknolojiyadda casriga ay tahay awood aanan indhaha marnaba laga qarsan karin oo saameyneysa warbaahintii raadiyoyadii iyo TV-yadii oo muddo dheer ahaa warbaahin dadku ay ku tixnaayaan, fariimo kala duwan oo noloshooda taabanayaan ay ka helaan.
Aad baad mahadsan tahay, Mustaf. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee taleefanada casriga ahi uga qayb qaateen isbedelka ee dhegeysiga warbaahinta sida raadiyaasha iyo TV-yada. Waagaag, ugu dambeyn waxaad ii sheegtaa xaggee u socotaa ayaan isdhihi karnaa warbaahintu mustaqbalka soo socda?
Waa mahadsanta, Cabdidaahir. Runtii warbaahinta mustaqbalka waxay u socotaa, saan isleeyahay, warbaahintan traditionalka ah ee radioyada iyo TV-yada mar dhow isbedeli doona. Waxa keliya ee usii ahaan doona waxa waaye in la qaybta analysiska oo warbaahinta bulshada ama social mediaha ama hadday noqdaan inta badan analyse fiican ma laha. Marka warbaahinta keliya waxa waaye mawduucyada qofku inuu dib markuu rabo inuu wax analyse gareeyo, inuu doodo dhaadheer ah in bis loo aado, laakiin wax walba oo information ah oo xog ah oo warbixin ah oo qofku maanta dhahaya radio iga xiran ama TV ma jirto. Runtii warbaahintuna waxay u socotaa geedi dheer oo dhanka tiknolojiyadda ah oo qofku inuu isku yacni telefoonkiisa iyo waxyaabaha uu gacanta ku wato warbaahintii oo dhan inuu ka helo. Maanta tusaale ahaan dunidan aynu tiknolojiyadda casriga ah qof walba asaga wariye gaar ah oo dhambaalside ah oo meel walba wax ka dhacaan warbaahintii kaga hormaraya. Marka warbaahintiiba dee xilligay wax soo dhigaan waa xilli qof walbaba war la qaba xiisa ma lahan, qofku warkii hayo oo xogtiisii og yahay waayo. Marka geedi dheer oo tiknolojiyadda ku saabsan ama isbeddel weyn oo dunidan ka dhacaya ayay warbaahintu qeyb lixaad ku socotaa. Geedigaasna waxaa la rajeynayaa dadka Soomaaliyeed iyo maadaama Soomaaliya meel muhiim ay ku taalo in tiknolojiyadan casrigana meelaha ugu horeeya Afrika ay ka mid tahay warbaahinteedu in ay gaari doonaan. Meelaha miyiga ah oo degmooyinka fogfog ee dhulka Soomaaliya, dadku warbaahinta rediyoga way xiiseeyaan, waana isha ugu weyn ee warbixinada ay ka helaan. Laakiin magaalooyinka waaweyn rediyoyadu waxaan isleeyahay gabaawsi ayay kasii yihiin, oo qof hadda Raadiyo isku mashquulinaya ama waxyaabaha diiniga inuu ka dhageysto qofkaas waxay macquul ah, laakiin qof radio isku mashquulinaya waxaan isleeyahay aaday u yar tahay, because qof kastaba xogtiisii iyo wuxuu u baahan yahay wuxuu ku haystaa Taleefanada casriga ah ee smartphone-ka. Taasina waxay caddaynaysaa inuu reediyoyadu mar dhow ay noqon doonaan qalabyadii la isticmaali jiray xilliyadii kala duwanaa. Taasina waa teknolojiyadda casriga ah ee maalinba maalinba meesha ka dambeysa horumar weyn laga gaarayo.
Aad buu u mahadsan yahay Mustaf Warsame Sabriye oo mawduucan ila falanqeynayay. Anigoo Cabdidaahir Garaadah ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka teknolojiyadda ee Raadiga Daardheer. 87.7 megahertz ayaad kala socoteen. Dib intaanu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.